Xurmada Afgoy tag, afkaaga islemaan ku jirayna annaga. Afgoy tag, dhinacyada maan iska fiirfiirinayna. Ya Siyaad Barabu waa cararimo, ragle ka cararimo. Ya Farmaajo waa cararimo. Ya haddana Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi.
Mudaharaadkooda waxaa dhihi lahay hal meel ha tagaano, media ha ka baahiyaano. Macnaha in la ogaaday rabaan soo ma mise wax kale la raadinayo horta? Macnaha mudaharaad waxa waaye in la ogaado.
Midka bannaankana.
Midkee?
Banaanka inay ku banaan baxaan.
Yaa mas-uulta qaada waxay ka yimaada marka?
Dastuurkaasi marka hore ilbaabka laga furaayo oo mudaaharaadku waa fiican yahay laga helaayo oo marka hore micnaha ma jirta lagu daboolayo, maxaa waaye? Ma soconayso taas yaaqay. Mudaharaadkan waa mudaharaad nabadeed waaye, anaa ku dhahayba.
Khilaafka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya, waxaana khilaafkooda uu marayaa meel xasaasi ah. Waxa ugu weyn oo xubnaha ay isku hayaan ayaa waxa ay tahay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha in dhowr jeer mucaaradka ay ku baaqeen in banaanbax ay sameynayaan uuna ka dhacayo caasimadda Muqdisho. Arrimihii doorashooyinka ilaa ay hadda xal lagama gaarin. Mucaaradkana waxa ay ku baaqeen in ay waddanka ay ka dhigayaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, banaanbax weyn oo ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ay baaq ugu dirayaan inay joojiso goobaha shacabka ay degan yihiin ee la duminayo. Marka laga soo tago khilaafyada u dhexeeya dhinacyada kala duwan, mar kale xalay waxaa soo korortay in hogaamiyaasha mucaaradka ka hor banaanbaxa inay kala degaan ayag kala duwan. Xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka soo guuray gurigii uu degnaa, waxaana uu degay xaafad ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradka ayaa la sheegay in iyaguna saacadaha soo aadan ay degayaan aagag kale, iyaga oo xoogga saaraya in banaanbax xooggan uu ka dhaco dalka 4ta Juun oo ku beegan maalinta Khamiista ee inagu soo aadan. Haddaba arrimaha doorashooyinka, khilaafyada ka taagan, banaanbaxyada mucaaradka ay ku adkeysanayaan dowladdana ay diidan tahay, iyo sidoo kale xaaladaha amniga oo mucaaradka ay durayaan ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Dastuurka qodobka 20aad, qodobka 18aad, qodobka 15aad wuxuu dhigayaa qofka muwaadinka inuu mataqaanaa ii sheeg oo fikirkiisa uu ka hadli karo, codkiisa xor u yahay. Dastuurkaaba qorayaba 2012-ka.
Marka dowladda de waxay leedahay banaanbax ma diidanine, meel gaaraan aan gelinaynaa. Arrintaa maa culeys ba?
Run ahaantii horta madaxda mataqaanaa ii sheeg banaanbaxa hogaaminaysa, madaxweyne Sheekh Shariif, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, madaxda mataqaanaa ii sheeg oo banaanbaxa hogaaminaysa waxaa waaye madaxdii dalkan ka soo qabtay xilal kala duwan ka soo qabtay waaye. Dalkaanay u soo shaqeeyeen, dalkaanay mataqaanaa ii sheeg ay xaq ku leeyihiin in ay ayaga soo horkacaan, ayagoo mataqaanaa xataa staafkooda wata inay soo baxaan xaqay u leeyihiin.
Dadka aagaga qodanaya waxaan horaa loo soo arkay, maalin kasta waxaa horaa loogu soo qadeeyey. Waxaa leeyahay waxaa isbeddel sameeya, ma fahmino? Dadkan anaa 40 jira ahay, weligay noloshay ma codeen. Haddaa rabaa markii u horreysay inaan codeeyo, ma fahmino? Walaalayaalow, marka jaaniskan fursaddan madaxweynaha na siiyey, idinkana waana siisan, waa idin dooranaynaa, ma fahmino? Ee kasoo qayb galaa leeyahay doorashadan. Joojiya foodada iyo aagxirashada iyo amnigan hadda aa haysano. Dad badanaa god u galay, ma fahmino? Dhedheel ma lagu helin. Marka wixii dhan oo lasoo lisaayay hal bacaad lagu dhisaa ka dhiganaa le.
Banaanka hala soo wada istaagaa leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa baaq ugu diraa: geeridu mar bay nolosha dhaantaan leeyahay. Adaa dhimanays adoo geesiya dhimo, adoo fulay intaa dhima lehed, ma fahanta? Dareenkeenna waxaa naga dhex guuxaayo, waxaa rabnaa inaan dunida Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka aan u bandhigno waxaa tabanayna, ma fahanta? Annaga fiiri, Xasan Sheekh annaga kursi kuma haysano, cadowgiisa ma nihin Xasan Sheekh, laakiin asaa nolosha noo diiday, asaa saq dhexe sida dabcadayo guryaha noogu soo gala, asaa cagaf naga mariyey, ma fahanta? Marka asaa cagaf naga mariyey, anaga Xasan Sheekh cagaf kuma nihin, ma fahantaadi? Ma fahante? Marka annaga ummad Soomaaliyeed, war waxaa haysana male, jeebkeena xitaa waxba kuma jiro maanta, dad baahananaan, waxaa haysana male. Fiiri, madaxdii la rabay inay annaga, wasiiradii, saraakiishii la rabay inay wax noo qabtaan, maanta ayagaa baraha bulshada taagan, ayagaaba noo handadaayaba. Xabsiyadii ma u xiisteen, dhallinyaradii dhimashadii ma u xirteen, geesi dadkii ma u xiisteen, ayagaan dhahay meeshii annaga wax noo qaban lahayn.
Kun dhalinyaraa, 1000 dhalinyaraa oo banaanbaxayso oo ku banaanbaxaysa dalkan burburkiisa waxaa ka awood badan 200 oo dhalinyaraa oo u banaanbaxaysa dalkan inaysan burburin oo qax iyo dhib iyo balaayo aysan la kulmin. Soo miina fahmin? Iskeena haddaa qori wadataan, aniga warafaa ku dagaalamaa. Hal xabo aarido aniga uma isticmaalayo shacab Soomaaliyeed inay xabadooda ku dhacdo, laakiin aniga warafaa ku dagaalamaa, dhagaxaa ku dagaalamaa. Waxaa tixanaa aniga warafkayga 32 tixanaa, 32.
Doorashooyinka qof iyo coda dalka ka dhacaya mise doorashooyin kale ka dhacaya, tee taageersan tahay?
Aniga horta doorashooyinka qof iyo cod hadday ka dhacaan, Iyo doorashooyin kale hadday ka dhacaan, mar walba aniga hal mida u taagana. Waxaa u taagana waxay tahay madaxweyne walba 4 sano ku imaada, 4 sano ku dhacaa. Laakiin aniga waxaan u baahanahay waqtiga la joogo inuu soo laabto madaxweynaha waqtigan hayo.
Maanta waddankan quraan saar u baahan yahay. Ninka keliya quraan saari karna waa Sheekh Shariif. Mudaaharaadkana uu dhacayaa. Doorashona micnaha waa inay ku heshiiyaan Soomaalida oo loo wada dhan yahay. Doorasho oo hal qof keligiis u qaasa ma jirto.
Mudaaharaad in meel qaasa oo dad lagu xiray ee ka dhacdo, mucaaradkan ay ku adkaysanayaan bannaanka imaanina, maxaa ka dhalan kara?
Ma bannaankaaba la imaanaaba, maxaa wax ma ka dhalanayo? Wax ka dhalanayo malaha. Mudaharaadkan kuu sheegay aan horta micnihiisa aan kusii mudaaharaadkan waa mudaaharaad nabadeed oo boorar wato oo cabadshada ay qabaan oo ay ku codsanayaan. Ma ahan mid dhagax lagu tuuraayo, mid meherad la xiraayo.
Haddee hor istaagta ka waran?
Mase u hor istaagay iyada le mudaaharaad dastuuriya ma dhihino. Dastuurkaasi marka hore ilbaabka laga furaayo oo mudaaharaadku waa fiican yahay laga helaayo oo marka hore micnaha ma jirto lagu daboolayo, maxaa waaye?
Horta waxaan kuu sheegaa, mudaharaadka hadduu yahay peaceful demonstration uu yahay, dowladdu way sheegtay, waxay dhahday wax oo nabad ah waa xaqa u leedihiin. Laakiin hadduu imaado demonstration, yaa mas'uuliyadda qaadayo? Haddii mudaharaad la sameynayo, waxaa loo cayimay garoonka Stadium Conis. Okay, adduunka fiir, haddii luq lagu geliyo adduunka sidii hore maahan, waadax. Maanta waxaa arkaysaa haddii qolkaas lagu dhex wareysto, telefishinka laga arkaa ma horta. Ha, marka khasab maa in laamiyada lagu soo wareego. Mudaharaadkooda waxaa dhihi lahay hal meel ha tagaano, meedii ha ka baahiyaano. Macnaha in la ogaaday rabaan soo ma mise wax kale la raadinayo horta? Macnaha mudaharaad waxa waaye in la ogaado.
Midka bannaankana?
Midkee?
Bannaanka inay ku bannaan baxaan.
Yaa mas'uuliyadda qaadaya? Waxay ka yimaada marka dukaan la jebiyo, albaab la jebiyo, baabuur la jebiyo, qaada mas'uuliyadooda. Haddii mucaarad guddoomiyahooda qaadayo Sheekh Shariif, waa soo bixi karaan. Haddii mas'uuliyadda qaadaya, wixii khasaaro dhaco.
Dadku waa banaanbixi karaan, laakiin sharcigu wuxuu sheegaa inay banaanbaxayaan dadka, ha, inay banaanbixi karaan. Xurmada Afgoy tag, afkaaga isleemaan ku jirayna annaga. Afgoy tag, dhinacyada maan iska fiirfiirinayna. Ya Siyaad Barabu waa cararimo, ragle ka cararimo. Ya Farmaajo waa cararimo. Ya haddana Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi isagoo waddanka xabad ka ridin oo dhibaato dad aan yeelani, maskaxdiina waa gaaray. Wallaahi geed ninku xeranaa jiro, dhulkiis laga jijibi, sokodii dhan laga jijibi, lacagta dhan meelow geli. Carruurtu way tidaa raas bacdulmaal, raaska haddii lagaa jijibiy ka war, madaxweynaha haddii gurigiisa hadda la jijibiy ka war, qaabdaramo. Ya ilmihiis oo kale ha kama dhigo shacabkan, ilmihiis oo kale shacabka ha kama dhigo. Soomaali way tiraa didiinka weelshay daymoodaa ka koriyay tiraa.
Horta banaanbax in la bannaan baxo ma xuma, waa xaq dastuuriya, laakiin nabadda maanta magaalada ka jirta, ninka ay rabo inuu ku bannaan baxo, shacabka khaasatan anaga bajaajleyaanana iyo shacabka inta laamiga fuushanoo birta wado, wax dana uma jiraan in la bannaan baxo. Sababta maxay tahay? Maalinka shaqadaas waa xirnaahe, cid kuu shaqeeyahe male, ilmahaadu biil la'aan waaye. Nin biilkiisa haysto inuu isuga keliga hadduu banaanbaxa meelahaas Hotel Jazeera ku bannaan baxo, laakiin banaanbax maanta dadka u baahan yahay ama magaalada Muqdisho ay u baahan taha ma jirto.
Banaanbaxayaasha iyo sidoo kale mucaaradka waxay leeyihin waana la caburinayaa, beebaana la hordhigayaa, ka waran?
Beebo iyo wax ka dara ayaa kaa wata tiknika taarga la'aana oo mataqaanaa waxaa waaye haad la'aana oo fareeja la'aana ayaa kaa raba inay magaalada dhexdeeda soo geliyaan. Mataqaa hadhowta la yidhaha qof hebelaal dardar, cid u joojiya male. Hadda qofkii baabuurka wax ku dhaco amba lagu dhaco waa istaagaa.
Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.